بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu saxaabiga Cabdullahi ibni Xudaafa Assahmi u diray ninkii la oran jiray Kisra oo boqorkii Furus ahaa. Warqaddii markii loo geeyey Kisra, warqaddii waa jeexjeexay. Saxaabigu markuu soo laabtay, nabiga calayhi salaatu wasalaamna arrinka uu u sheegay. Nabigu waxa uu yidhi: "Mazaqa Allahu mulkah", Ilaahay boqortooyadiisa ha gogooyo. Waxyar kadib waxaa ku dhacay ninkii Kisra ahaa, wiilkiisa ayaa dilay. Halkaasna waxaa ku dhammaaday boqortooyadiisii iyo maamulkiisii. Saxaabiga marka Cabdullahi ibn Xudaafa Assahmi, xilligii saxaabiga Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu uu khaliifka muslimiinta ahaa, ayaa waxaa dhacday duulaan ay muslimiinta ku qaadeen dhinaca Roomaanka ayaa gacanta waxaa ku dhigay ciidamadii gaalada ee Roomaanka. Waxay u geeyeen marka Qaysar. Qaysar markii loo geeyey ayaa Qaysar waxa uu ku yidhi: "Islaamnimada ka laabo, waxaan ku siinayaa boqortooyadeeda barkeed, hantideeda kala barkeed, waxaan kaloo kuu guurinayaa gabadhayda." Saxaabiga iska daa, wuxuu yidhi, inaa hantidaada iyo keliye, haddaa xataa ay siisa hantidaada oo dhan iyo hantida Carabtu ee haysoo dhan, lagama yaabo inaan islaamnimadeeda kasoo laabto. Halkaa waxay muujinaysaa saxaabiga radia Allahu canhu diintiisa qaabku ugu dheganaa. Ugu dambeys xabsigay dhigeen, waxay u diideen cuntadii iyo cabitaankii. 3 maalmood markii xabsiga uu ku jiray saxaabiga oo aysan cuntana u geynin, cabidna u geynin, iyo maalintii dambe waxay u keeneen khamro iyo hilib doofaar, iyagoo fiirinaya waxa uu sameeyo saxaabigu. Laakiin radia Allahu canhu, isagoo weliba dareensan inay u bannaan tahay in haddii qofku naftu hayso inuu shayga xaaraanta cuni karo, ayuu haddana waa uu diiday, isagoo intaasi ka fogaanaya nimankaasi waxay rabeen inuu fuliyo. Kadib way soo kaxeeyeen, boqorkii baa loo keenay Qaysar ahaa. Wuxuu ku yidhi: "Maxaad u cuni weyday maadaama ay baahi ku haysay?" Wuxuu yidhi: "Waan ogahay diinteydu xataa inay ii banaysa inaan cuni karo, laakiin inaan idinku farx geliyo ayaan diidanahay." Wuxuu ku yidhi: "Waayo, waan ku dilayaa haddaa wixii naga diiday, waan ku dilayaa, waxaad rabti samee," ayuu ugu jawaabay. Wuxuu diyaariyey marka digsi weyn baa saliid lagu karkariyey. Digsigii markii la diyaariyey ayaa nin muslimiintii maxaabiista ka mid ahaa ayaa lasoo qabtay. Saxaabiga isagoo daawanaya ayaa ninkii lagu riday. Isla markiiba hilibkii ninka muslimka ah, hilibkiisii iyo lafihiisii baa kala baxay, halka ayuu ku shahiiday. Saxaabigii baa isagana la qabtay si isagana loogu rido. Saxaabiga markii dhexda lasii marinayo ayuu saxaabigu waa ilmeeyey radia Allahu canhu. Markaas waxay dhaheen: "Boqorow, ninkii waa oynayaa, waxaan u malaynaynaa maanta inuu waxaa tiraahdi samayn doonee." Kadib waxa uu dhahay: "Soo celiye." Markii la soo celiyey ayuu wuxuu ku yiri: "Waa yahay, waxaa samaysaa marka kiristanimada qaado." Wuxuu ku yiri: "Ha ka yaabin." Waxa uu weydiiyey: "Maxaad u oyday?" Wuxuu yidhi: "Waxaan u ooyey maanta hal naf baan leeyahay, halkaa naf marka biyahaas lagu rido dugsigaas halkaasay ku dhimanaysaa. Waxaan jeclaan lahaa timahayga oo naf ah inaan leeyahay oo xabad kastoo ka mid ah Ilaahay daraaddeed dugsigaas oo kale loogu rido." Markuu arkay go'aanka saxaabiga iyo sida diintiisa ugu dhagan yahay, wuxuu ku yiri: "Niyahow, waan ku sii daynayaaye, hal arrin ii samee." Arrinkaas wuxuu yahay: "Hal mar madaxayga shume." Saxaabiga wuxuu ku yiri: "Maya, aniga keligay maya, haddaa laakiin sii daynaysa muslimiinta kale ku xiranna waan kuu samaynaya." "Waayahay," buu yidhi, "waan kuu samayn, waan sii daynaya iyagana." Saxaabiga Cabdullahi ibn Xudaafa Assahmi radia Allahu canhu sidaa ayuu ninka gaalkaa madaxiisa ku shumiyey. Waxaa la soo daayay maxaabiistii muslimiinta. Markii ay yimaadeen, ay Cumar u yimaadeen radia Allahu canhu, oo una sheegay say wax u dhaceen, ee saxaabiga Cumar radia Allahu canhu waxa uu yidhi: "Qof kastoo muslima waxaa waajib ku ah inuu shumiyo madaxa Cabdullaahi ibnu Xudaafa Assahmi, aniga ayaana bilaabaya." Sida ayuuna ku bilaabay. Qisadaas marka, ikhwaani fillah, waxaynu ka qaadanaynaa: kow, qofku diintiisa inuu ku dheganaado duruuf kasta iyo dhibaato kasta oo soo wajahda, qofku islaamnimadiisa iyo diintiisa inuu ku dhego. Maanta aad waxaa u dhacaysa inay dadku wax yaroo fudud oo adduunye ah ay islaamnimadoodii iyo diintoodii uga leexanayaan. Qodobka labaad inuu ka qaadan waxaa weeye qofka xaqa inuu caddeeyo dhib kasta oo uu kala kulmayo iyo qof kasta u sheegayo, qofkaasi ha qaato ama ha diidee, waxaa weeye qofka xaqa inaa u caddaysid. Qodobka u dambeeya waxaa weeye qofka muslimka ah inuu naftiisa u huro dadka muslimiinta ah.